Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Warkan Hargeysa waxaa kasoo diray wariyahayaga Qadar Macalin Deeq.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhaweynayo taageerayaal ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Taageerayaashani oo ka soo jeeda degmooyinka dhinaca waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku soo biireen xisbigaasi Wadani. Munaasabadan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsarraysa xisbiga mucaaradka Wadani oo uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbigaasi ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, xildhibaano, saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi iyo boqolaal taageerayaal ah oo soo buuxdhaafiyey howlka munaasabadani lagu qabanayey. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen xildhibaan Saciid Cilmi Roble iyo xildhibaan Bashiir Tukaale.
Reer Hargeysa mid baan sheegayaa: wixii aynu soo marnay waynu ognahay, dagaalla sokeeye waynu soo marnay, dhibaatooyin waynu soo marnay. Haddii waxaa rag damcaan inay nagu celiyaan, miyaynu ku noqonnaa? Miyaynu ku noqonnaa dagaal sokeeye? Ma dib baynu isu dilnaa? Rag baa doonaya taasa, miyaynu yeelnaa? Ma nin baa ninka xoog badan? Waxaad ogtiin baa rag loo geystay, waxaa ogtihiin ayaa rag loo geystay. Rag baa iska ilaaway oo samray oo xisbi yar iska samaystay. Ma waxaynu odhannaa xisbigana waa duminaynaa? Waa ragga waxaad ogeedeen u geysateen, ma xisbigaa yada u biqlay? Waxaan idin leeyahay, waktiga baahnay dhallinyaroy, horsood baad tihiin. Ilaa Burcay dhallinyaradii is haystaan, Saaxib bay is haystaan, Sheekh bay is haystaan, Gabale bay is haystaan, way soo wada dareerayaan. Aad baan idin soo dhawaynaynaa.
Maxamed Xuseen Cali oo ku hadlayay afka taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ku doorteen inay ku biiraan xisbiga Wadani.
Magaca aqoonka dhalinyarta waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waxaan ahay dad in badan soo halgamay xisbiga Kulmiye ilaa 2005 ilaa imika ayaan kitaab ku jirnay. Runtii badan kartaa waxa meesha ku jira waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii waxaan u sheegaynaa gudoomiyaha xisbiga inuu yahay meel mixida oo inigoo musharaxa ama ha siyaasadeed leh inuu runtii iman karo oo iska soo sharaxi karo oo looga codayn karo oo 13 jira.
Ugu dambeynta waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna murashaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu ka digay falo lagu dhaawacay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga oo ugu baaqay ciidamada ammaanku inay kasoo jawaabaan.
Markaanu aragnay abaartu inay sii daba dheeraatayna, gurmad dibadeed baanu ku baxnay, kaana waa ku soo guulaysanay insha Allahu. Waxaana soo gaari doona gurmadkii aanu ka soo shaqaynay qaranka. Walaalayaal, imanka bil iyo dheeraad waxaanu joojinnay, haddaanu nahay xisbiga Waddani, ololaha, waxaanu joojinnay xafladaha. Hase yeeshee Kulmiya wuu joojin waayey. Kulmiya waxaanu leenahay annaguna maanta waanu bilaabaynaa xafladihii oo tani ugu horey. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii u diyaargarowno, annagoo baxnaaninayna roobka Eebe inuu inoo shubo, abaartana inaga sii jebiso. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashada waktigeedii ku galno. Diyaar baanu nahay, diyaar. Waxaanu ka digaynaa.